الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 45، xadiidkii 45aad، في المبيعات المحرمة، waxyaalaha in la gado ay xaaraam tahay, aan la gedi karin. في المبيعات المحرمة معناها من حديث الأربعين، هذا من حديث الأربعين. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة أنه ننك عبد الله سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله أيو مغلي، سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أصدق عام الفتح فرشدي سنة مكة فرتي، وهو أسوى يقول وهو أسوى بمكة كسغن وليها إن الله الله ورسوله رسول كيسب حرم الله وحرمي بيع الخمر، خمر بيعيس وحرمي، والميتة بختي غنعسيس وحرمي، والخنزير دوفارك غنعسيس وحرمي، والأصنام الصنم يدي غنعسي وحرمي. فقيل وحالي يا رسول الله، رسول الله أرأيت بل كورن، يا رسول الله أرأيت بل كورن الشحوم، أرأيت شحوم الميتة، بختي برورتيس بل كورن، بختي برورتيس بل كورن، neefka geel dhintay kuruskiisa oo lasoo goosto asoo baktiga ka waran. Fa inahaa shuxuumta tudlaa waa la mariyaa biha ayada assufunu doomaha la mariyaa, wayudhanu waa lagu subkadaa biha ayada aljuluudu harkaha ayaa lagu subkaa, wayustasbaxu waa la iftiinsadaa, wayastasbixu bihi nnaas, wayastasbixu biha waxaa ifsada annaas dad ayaa ka dhigta faynuus. Faqaala wuxuu nabi calayhi salaatu wasalaam laa ma banaana beecaas, ma banaana. Laadaas beeca u noqonaysa intaanoo dhan ma aha, huwa beeca xaraamun waa xaaraam. Uma markaa kadib qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yihi cinda daalika waqtiga agtiisa, qaatala allahu alyahuuda, yahuud ilaahay ha lacnado, ina allaha tacaala alle lamaa waktigii xarama uu ka xarimay calayhim dushooda shuxuumahaa maytidii baktigeed uu ka xarimay, wa juluudahaa shuxuuma uu ka xarimay, jamaluuha dhe jamaluuha way qurxiyeen. Uma markaa kadib baacuuha way gadeen, wa akaluu way cuneen tamanahu shaxmigaas baruurtaas lacagteeda cuneen. Waa xadiidkan waxaa u caddeeyey sanadkii maka la furanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuuba dhintayba, bacda alfatxi wuu dhintay, wuu geeriyooday. Wuxuu yidhi alle rasuulkiisa waxa uu alla xarimay, rasuulka lagu cadfay alla au xarimo bes, xarama beyca alkhamri, alla wuxuu xarimay khamriga beeciisa. Khamri beeciisa ma banaana, wax kastoo aqliga wareeriyo o dhan waa khamri, wax kastoo aqli wareeriyo waa khamri. Qaara waxaa jira shay aqliga dooriya ku dhahay aqliga ma dooriyo, wixii aqliga dooriyo waa khamri. Ada ilaahaga isla ogay, wixii aqligaba wax u dhima iska daa. Doorinta ayaa laba qayba, mid waali oo qofka waxba ogaan waayo, iyo mid farax intoo ka badbato qofka uu noqonayo dadku dhan mid daraaba waay soo xusuusto oo sheekadu so burqodo maanta o dhan farax zaa'id u keena. Faraxaa zaa'idka naf ahaantiis wuxuu ka mid yahay iskaarku ka mid yahay, ma banaana dadki wixii faraxaas keenaya. Baktigiina asagu waa xarimay, neefka hadduu baktiga ma la gadan karo, xaaraam waa. Doofaarkii waa la xarimay beeciisa, sanamka beeciisa waa la xarimay, sanam beeciis waa la xarimay. Sanamka waa masawirada oo la gataa ka mid ah, laakiin culimmadu waxay dhahaan waxa la yidhaha waxaa jiro licbulbanaat, wax ilmo ay ku dheeldheelaan, masawirada ilmaha ay ku dheeldheelaan yararka ah, waa yararka oo aan suurad quman lahayn, waa loo baneeyey dadka, saasay dhahaan istithnaha. Laakiin hadda noocaas maba la helayo. Waxaa looga daliishadaa Caaisha radiallahu canha gabdha oroos oroos intay samayso nabaga agtiisa ay ku suumi jirto, nabaga marka ma caaridi jirin. Tii oo kale maa la hela maantay, Banu aadan oo kale oo san laho, af laho, dhego laho ayaa maanta ku horyaale, walciyaadu billah. Waqiila waxaa li: yaa rasuula Allah, ara'ayta shuxuma almayta, baktiga bal ka waran baruurtiisa? Maxaa yeelay waxtaray leedahayoo doomaha lagu dhoobtaa, doonta haddii la mari macnaha ma mirirta wa, maqaaraha lagu subkaa, maqaarka haddii lagu subkaana wuu jilcaa wa, dadkana way shitaan. Booskaas banziinka hadda ku jira waxaa ku jiray subaga ku jiray, subag ayaa la shidan jiray. Meesha hadda banziinka uu ku jiro musbaxda la shito booskeeda waxaa ku jiray, hadda banziinka lagu shubto iyo naaftadu, subaga ku jiray. Bal ka warnaa la yidhi. Markaasuu yidhi: huwa xaraamun. Huwa lafdigan huwa xarama beeca alkhamri, beecaas u noqonaya. Beeca wuxuu yidhi waa xaaraam, beeca waa xaaraam. Markaasuu nabiga intuu aad u xanaaqa wuxuu yidhi: Alle lacanaduu ku riday Yahuudda, maxaa yeelay wuxuu xarimay ay intay qurxiyeen, ay gateen, ay lacagtiisa cuneen. Baruurtaas waa laga reebay intay dhalaaliyaan, ay nugleeyaan, ay ka dhigaan wax qurux badan, ay gadaan, markaasay lacagtii cunaan. Mana banaanata ayadaa. Afartan shay xadiidkan uu toosta u sheegay oo ah khamriga, baktiga, khinsiirka, asnaamta, intaasoo dhan xikmad ayaa ku jirto. Horta khamriga wuxuu fasaadiyaa, mufsidun lilcaqli waalmujtamac, aqligu fasaadiyaa oo qofka xaar iyo kaadi iska sii daaya uu isku rafaadaya asoon xataa khajalayn, dadkan fasaad u keena, aflagaado iyo dil iyo dhibaato u keena, waa la xarimay. Baktiga iyo doofaarka waxay leeyihin ayagana jariimo xun ay leeyihiin, waxay leeyihin jaraathiim xun ay leeyihin ka dhalata. Waa baktiga horta neefka haddii la bareeyo dhiiggii jaraathiimta ayaa ka daata. Maca daalika caafimaaduu u yahay qofka jirkiisa haddii sheegi la bareeyo. Amaa doofaarka asagana jeermi khatar ahu wataa, khatara jeermigaas ayaa daraaddii loo xarimay. Laakiin Allahba qur-aankaas ku sheegay: inama alkhamru walmaysiru walazlaam rijzu xurimat calaykum almaytatu waddamu, aayado badan. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir, walaxmu lkhinziir lafdi lqur'aan waaye, maba la ogolaba in la qiildayo. Maxaa loo yeelay inaad tiraaho maya? Allaahu laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, walaa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, ma kuu banaana idan. Waayahay, sanamka wuxuu fasaadiyaa diinta yuu fasaadiyaa kow, khamriga wuxuu fasaadiyaa aqliga laba, baktiga wuxuu fasaadiyaa caafimaadka saddex, doofaarkana wuxuu fasaadiyaa dabeecadda. Dabeecadda waxay tahay hor waxaa la yidhaahaa kheyro male, danqasho male, meel laga reebay meel kale uma kala aha. Saa daraaddeed dadka doofaarka cuna wax khiiro leh looma oga, danqasho diineed looma oga. Waa tan hadda isku waafaqeenba diintood ayadoo qalada, maca daalika faslu diin can idowla isku waafaqeen, diinta iyo dowlad in la kala saaro. Dabeecad xumo gurigeeda way ee doofaarka. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.